Tolka Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Danaha tolkay, siyaasadda tolkay ayaan anigu 24/7 u taaganay social media. Xalay fariin baa lai war baa lai keenay in la sameeyo i a tahay iyo inay run tahay maan kale waan kala saari waaye, laakiin madax xanuun bay igu hurtay. Saaka waxaa la ii sheegay inay waxani sax tahay. Waxaa la ii keenay waxa islaam baa hadlaysa reer Jabuuti. Hore beri horena way hadashay islaantaas. Qolooyinka TikToka beesha Ciisaha ka caayahe. Waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaan maayar ka noqdo magaalada Jabuuti oo xaq baanu leeyahay." Waa meelka dhac, xaq uma lihid. Degaanna waan ku leenahay tidhi Jabuuti. Degaanna kuma lihid, xaqna adigu uma lihid Jabuuti inaad ka noqoto maayar. Waa meelka dhac. Yacni doonitaanka aad afkaaga ka soo saartay baa dembiya oo in maxkamad lagugu taaga. Waxaanad xaq u lahayn, sharcina u lahayn, degaanna u lahayn ayaa tidhi waxaan ka noqonayaa maayar magaalada Jabuuti. Aniga haddii la weydiiyo, waxaan maanta ku casumi lahaa inay maayar ka noqdaan Daarood reerka la yidhaahdo ayaan ku casumi lahaa Jabuuti inay maayar ka noqdaan, reerkaasana maanta ku casumi lahaa. Laakiin gabadhaasi waxay leedahay degaan baan ahay Jabuuti. Reer guuraya oo gadabuursaya oo degaanka Jabuuti de territoireka 23,000 kilomitr ee squareka ah, hal reer oo gadabuursaya oo degan oo guuraya ma jiro. Booramaad ka timaadeen. Anigu Camuud meesha la yidhaahdo 4 bilood, 4 sano baan Camuud iskuul kaga jiray. Maanta haddaan idhaahdo Camuud magaalada qurah ee gadabuursi leeyahay baan maayar ka noqonaya, dee la yeeli maayo. Magaalada qura leeyahay iyo Baki, Baki waa tuulaba, iyadu waa magacun, laakiin magaalada qura gadabuursi leeyahay baan maayar isku soo sharaxaya anigoo nin Ciise ah, dee yeeli maayaan. Marka seebaad u aqbashay adigu u tiri waan ka qayb galaya, waxaa noqonayaa candidate? Waa meelka dhac, ma noqon karti, degaanna kuma lihid, lagugumana aamini karayo, waayo waxaad ka tirsaneed jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal baad ka tirsanayd adigu. Markaa dama dhiiggii reer Jabuuti ee Ciise ayaad xalaalaysanaysaa, seed u odhan kartaa? Yani inaad tidhaahdo ayaa meelka dhac, waa qalad hadalkaasi, qalad weyn, waa meelka dhac inaad tidhaahdo ma ahayn. Sababtoo hadalkaasi inaad adigu tirina waa laysoo caddeeyey markii aan waxaan moodayo waxa la sameeyey, laakiin adigoo hadlayo dumar gadabursiyo rag gadabursiyo meel kala hadlaya dhegeysta oo xaq waad u leedihiine isa sharax oo kuraasta doonta oo de berina waxaa odhanaysa madaxweynaha Jabuuti ka doonaya, berina waad odhanaysaan haddaana imika lagu hor joogsan. Laakiin imika isaba in lagu sheego weye inaanad xaq u lahayn Jabuuti inaad maayar ka noqoto, xaq uma lihid adigu. Carabku wuu ka noqon karaa, isbayaanka kale oo dhanna way ka noqon karaa, laakiin adigu xaq uma lihid, waayo cadow baad ku tahayba dadka degaankaad cadow ku tahay, dadka nativeka meesha degan ee asalka reer Jabuuti baad cadow ku tahay. Marka dadkaad cadowga ku ahayd miyaad maayar u noqonaysaa? Waa meelka dhac weeye waxaas, waa meelka dhac. Marka hadalkaasaaba dembiya. Waxaa kaloo oon la yaabo xalay la ii soo diray Abu Khaliifa. Abu Khaliifa madaxweynuhu tagaa la yidhi, waa ku hor ooyeba. Wuxuu leeyahay maayarkii magaalada Saylac waa in la bedelo. Waa maayarkii 18-ka May qabtay ee Saylac ay noqotay meesha koowaad Somaliland, magaalada koowaad bay kooway qaaday iyay qaaday. Maayirkii sameeyey ayuu ka mararo dilaacsan. Wuxuu leeyahay maayirka Saylac waa in la bedelaa, maayirka Lughaya iyo Calixaydhna waa in la dalliciyaa. Waa labadii ninee baabuurta qoryaha saaray ee ku dagaalamaya maayirka Lughaya.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaasi waa Amare, Professor Amare, oo la yaabay qaabkay wax u socdaan. Beesha Gudubiirsay oo sheegatay inay duq magaalo u qalanto inay ka noqoto magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa waaye Seylac waa la iskala soo tegey, hadda waxaa la marayaa gudaha dalka Jabuuti. Waa falaqeyn doonaa arrintaas, waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Geerisa, Hemaal iyo aagaasi. Maxaa ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidana ka jiray, xaggee hadda wax marayana soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo weliba Eritrea xaaladooda buuqeeda oo weli taagan oo meel xasaasi marayo. Cabdiraxmaan Cirro oo duqeymaha ee Berbera ka baqaya iyo weliba xiisa dagaal oo ka taagan magaalada Berbera ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku horumaraynaa horta magaalada markaasi Jibuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa maanta gabar Samaroon ay leedahay waxaan ka noqonayaa duq magaalo. Magaaladaasina ma ahayn magaalo ayada ay duq magaalo ka noqon karto ama magaalo ayada ay deegaan ahaan u leedahay. Waa deegaano beesha Ciise ay leedahay oo.
Oo markaasi duq magaalana ay u qalmaan. Haddii la waayo qof kale, wuxuu yidhahda waxaa ka noqon lahaa Daarood, laakiin kama noqon lahayn gabar Gudabiirsi ah. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, meel walba waa laisla sheeganaya. Seylac iyo dadka lagu haystay ayaa hadda waxaa loo soo gudbay Jabuuti lagu galay. Marka nimanka Gudabiirsiga la niman ad adag waaye, meel kastoo isku dhex tuurayaan. Waxaan dhihi lahaa nimankan dhulkooda u daaya oo calaanyada ka daaya oo hadallada qaabtaran ka daaya oo waxyaabaha ay sheeganaysiin iska dhaafa. Hadda fiiri, Jabuuti waa laga helaa Gudabiirsi, waa run, laakiin dee dad uga badan ee meel, maxaa la yidhahda, deegaan minority ay ku yihiin inay sheegtaan qalad waay. Waxaa kaloo marka dareemaysaa Seylacna in minority ay ku yihiin oo looga badan yahay, sidaa daraaddeed inay sheegtaan waa qalad. Waxyaabaha la yaab kale taasi ka mid ah. Marka beesha Ciise waxaan leeyahay iska dulqaata, nimankan waa walaalihiin. Inay mar walba hadalladaas kulul idin dhahaanna waa wax iska caadiya. Marka waa ogaan doonaa sheegashadaasi iyo cabsida soo wajahday dadka deegaanka oo la yaaban qaabka dhiiranaanta ah ay u leeyihiin Jabuutiyaba anagu duq magaalo ka noqon karna. Dhanka iyo haddaan tagno Xeemaal ilaa iyo meesha lagu magacaabo Geerisa ilaa Xariireed, dhaqaaqii ciidan isku soo horjeeday ayaa dhowrka maalin lasoo dhaaf ka jiray. Cabsi dagaal ayaana jirto. Cabsidaas dagaalna waxaa keenaya ciidankii Somaliland ayaa meelaha qaar ka baxay, taas loo aaneynaya inay markaas ku dhici karaan beelaha Ciise iyo Samroor mar kale. Sababta uga baxeen ciidankana lama garanayo. Kolba waxaa lagu sheegay in heegan la gelinayo oo mushaaraad iyo wax ay doonteen qaarkood inay meesha iskaga baxeen. Sidaa daraaddeed arrinta waxaa leeyahay waxay sii kordhinaysaa inay dagaal uu ka dhex qarxo labada beelood walaalaha halkaas ku sugan. Cabsi ayaana jirto, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay beelahaas walaalaha ah. Dhibaatada dhex taalana waa dhibaato aan markaasi maanta ciddii la weydiiyo xataa uusan garanayn. Waxaa la yidhaha aqoonsimaanka waxaa la gaari doonaa qof muslin ah oo la dilayo, qof kaloo muslina uu dilayo. Sababta uu ku dilaya muslimka oo nin muslimka kale ku dilayo ma garanayo, kan la dilayna sababta uu dhinta ma garanayo, kan wax dilayna sababta uu dilay ma garanayo. Arrintii ayaad u malaysaa inay wax lamid ah hadda ay socdaan maanta. Beesha Ciise iyo beesha Gudabiirsay haddii la weydiiyo maanta waxa rasmiga ah oo la isku haysto, haddii la raacraaco waa wax ma one day lagu xallin karo, wax one day lagu xallin karo oo maanta, maxaa la yidhahdaa, meel dheer aan sii gaarin ayay isku haystaan. Inkastoo dee beesha Gudabiirsay ee dulmi badan sameynayso oo ay rabto inay beeshaas dhulkeedii xaqeeda qaadato, leedahay Seelacan markaas idinka qaadanaynaa annagaa iskale, iyo weliba hadda Jabuuti usii gudbeen oo meel kasta leeyihiin annaga ku jirno. Arrimaha layaab kale ayay ka mid tahay. Qofkeed markuu gardaran yahana ma guuleysto. Waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalihi waa gardarantihiin, banaanka mara. Dad badan oo Gudabiirsay isoo hanjabay waa arkay, kuwa maxaa la yidhahdaa soo caynay waa arkay, kuwa maxaa la yidhahdaa eedeynay waa arkay. Laakiin qofku markuu qaldan yahay qaladkiisa ha siinin, qalad lama siinayo. Way ka qaldan yihiin nimankaas walaalahooda. Ciise weligood ma jeclayn inay Soomaali ku dhex laabtaan, inay ku dhex meereystaan Soomaalida, Soomaali weeraraan, Soomaali dilaano, qabiil ahaan qor ugu qaataan ma jecla. Inta badan way ka mermeraan, laakiin waa lagu qasbaa dagaalka. Magaalada haddaan tagno Berbera, waa shalay dagaal oo ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa gacan ka hadal dhex maray niman koofiyad yar oo sirdoona kolba sida la sheegay, laakiin ganacsata iska dhigay. Nimankaasi waxaa weerar dad shacab ah, dhibaato badan ayaana loo geystay. Waxaa kaloo la garaacay askarigii waardiyenayay markaasi la socday, ayagana waa la garaacay, qorigana waa laga qaaday. Xaalad jahwareer ayaa magaalada Berbera ka dhacday shalay. Taas marka waxay muujinaysaa lagu leeyahay in kalsooni aysan jirin in koofiyad yarta ay Berbera ku noolaato, inay koofiyada yarta Berbera ku noolaato si rabta ugu damaashaado meesha waa kasii baxaysaa. Waana arrin markaas shacab ay muujiyeen, waaba arrin maxaa la wadaadadu ay markaas ka shaqeynayaan. Laba wadaad arrintaas ka shaqeysana magaalada Berbera waa isaga baxeen, maadaama laga baqayo in markaa la ugaarsado. Cabdiraxmaan Ciro dhallinyaradii qaybo kamid ah ayaa la sheegay inuu soo xirxiray. Marka howlo badan ayaa ka socda dhanka Berbera. Mid kale, Ciro wuxuu ka baqayaa duqeymihii. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay duqeymiyaa soo laaban kara, ugaarsiga waa soo laaban karaa. Waxaa kaloo la yaab leh dadka saaxiibadiisa inuu u sheegay haddii Iiraan inuu nimanka la yidhaha ama nagu soo tuuraan Xuutiyiinta gantaal nagu soo tuuraan, annagana waa u jawaabaynaa. Bal xoog badana Cabdiraxmaan Ciro inta u yaalan gantaalada oo Xuutiyiinta ima lagu jawaabayo. Waa waxyaabaha ee baraha bulshada ee hadal haysa maalmihi lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay ragga qaaska ah asxaabtiisa ah wuxuu u sheegay haswareernina, hadday nagu soo tuuraan gantaalo annaguna waan ku tuurayna. Horta abatuurtid ba haddaa waxayse yaa horta adiga marka lagugu soo tuuro maxaa ku yaalo? Shacabkii Hargeysa, kuwii Berbera, kuwii Burco, haddii duqeyn soo gaarto, dhibaato soo gaarto, adi maxaa kuu banaan? Wax kuu yaala malaba. Marka waxa anna waa igu soo tuuray, anna waa ku tuuray. Nimankaas ma kala jecel yihiin lagu tuuro? Maraykan aa ku tuuray, koofiyad aa ku tuurtay, Ingiriis, Faransiis aa ku tuuray, wax walbaa lagu sameeyey. Sacuudiga hadda duqeyn ku wado. Niman waxaas u istaajiyay ma yihin horta? Maba naxaanba nimankaas. Niman naxaya oo cabsanaya in lagu tuuro in kale jecel maaha, kala jecel maaha. Laakiin waxaa halis ku jira dadka reer Somaliland oo hormuudka u yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo wax siyaasada aan aqoonin, Oo wax horumar aan aqoonin, oo noloshiisa meel xun ka bilaabay, ee koofiya jarta u galay, ee maanta dadka warwareerinaya. Fiimi Qoojaay soo oroday, soo oroday, adaa Dhulbahanta ugu khatarsanayay, soo oroday ay leeyihin maanta. Fiimi Qooji ma Dhulbahanta u keeni kartaa? Bariga Sool waa noo soo laabanayay, xaaladeena waa isku toosan tahay, kala orodka dhacay, hoteelada hala diyaariya, gabadha lagu soo dhaweeyey, naagana baangaday ula taagan yihiin, ay ku dilaan gabadhaas. Halis weyn oo weyn oo weyn ay wajahaysaa gabadhaas, xaaladuna ma sahlano. Waxaan is leeyahay gabadhaas hadday maanta Somaliland tagto inaysan maalmo noolaani doonin, maalmo inaysan noolaanin. Waxayse u noolaanayn, kuwa dhaaranaya ayaa ka badan kuwa waxbaan soo dhaweynayna dhahay. Qolada dhaaranaysa hubka wadata ayaa faraha ka badan. Marka waa ogaan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu ka baqayaa in xaalad halis ah inuu ay ka dhacday Somaliland, duqeymahana aad u isha ugu hayaa. Khilaafaad asiga Jabuuti ka jiray maalmihii lasoo dhaafan waa jiray, wafdi oo dirsaday oo wadahadal ka codsaday waa jiraan, oo xuduudka dalka Jabuuti tegey oo uu ka codsaday in markaas dowladda Jabuuti wadahadal ay la gasho. Wafdigaasina waxaa la sheegay inuu hadda Hargeyso raalaada Hargeyso ku laaban doono, maadaama wafdigaas wax qaabil ay waayeen, na tageen Lowya Cadday, dhulkaas iyo Doqosho ay tageen, kulamo ay isku dayeen inay markaasi la yeeshaan, xiriiro badan ay sameeyeen. Dowladda Jabuutina ay sheegtay inaysan jirin wafdi ay la hadlayso ama wafdi ay usoo dirayso, wax dan ay ka leedahay inay wadahadal la gasheen Cabdiraxmaan Cirana inaysan jirin. Cir haddii wadahadal iyo nabad rabana, qaladaadka badan oo sameeyey waa inuu kasoo laabtaa, oo dhibaatada beesha Ciise ku hay waa inuu kasoo laabtaa oo bannaan ka noqdaa. Koofi jartii aqoonsiga gooni sutaaguna waa inuu ka laabtaa. Arrintaas ayaa lagu xujeeyey, waana arrin wadna xanuun ku ah Cabdiraxmaan Ciro, arrin wanaagsan ma ahayn. Midda kale, ganacsigii xirmay iyo dhaqaalihii kasoo geli jiray xuduudka Jabuuti iyo Somaliland meesha ayuu ka baxay. Dhaqaalo badan ayaa kasoo geli jiray Somaliland, lacag aad aad iyo aad u tiro badan ayay maalinta ka heli jireen. $150,000 lacag lagu sheegay ayaa xuduudka laga heli jiray maalin kasta. Marka $150,000 haddii, maxaa la yidhahdaa, sanadka lagu dhifto, waa lacag badan oo bil kasta aad helaysid oo maalin kasta aad helaysid. Maalin kasta 150,000 bishii waa lacag aad u tiro badan, waa lacag, maxaa la yidhahdaa, 4,500,000, maxaa la yidhahdaa, bishii ah. Lacag badan waaye oo Cabdiraxmaan Ciro wax u noqon lahayd, laakiin asagaas dhaafiyey ganacsigaas iyo isku socodkaasi, waxaas iyo diyaaradihii imaan jiray iyo wixii o dhan asagaa diiday. Marka waa ogaan doona meesha ku dambeysa xaaladda Somaliland iyo weliba Jabuuti. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.